أهل العلوم تسابقوا نحو العلا، يا فوز من قرأ القرآن ورتلا، فالنور يسري في رحاب قلوبهم، ولهم مع الآيات وعدا منزلا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. واحفظ كنوز الوحي دوما إنها أغلى الكنوز أمانة وتحملا. هذا الكتاب هداية وشفاعة في ديننا وحياتنا يا من تلا، في ديننا وحياتنا يا من تلا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ.
بسم الله نبتدي وباسمه نختتم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله أهلينا من الناس. قالوا: وهم يا رسول الله؟ قال: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bisha labaad 1445-tii, kuna beegantaa 17-kii bisha labaad 2024-tii, kuna astaysan tahay maalin Sabtiya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda ku magac dheer dhiirigelinta ardayda iyo marti sharafta kasoo qaybgashada xalfadda. Waxaana u mahad celinayaa macalimiintaanada kuwaasoo na soo gaarsiiyey heerkan, nooguna dhiga xalfadan si aan ugu sii dadaalno Qur-aanka. Haddaanu usii gudagalno xalfadaanada, waxaan noogu furfurayaa Qur-aanka Kariimka ardayda kamida Musca Mustafa. Soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Salaamayaa, waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka. Dadaalka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaanu suurto geliyey xalfadan quruxda badan maanta inaan qabsanno. Ilaahay baa mahad ku leh subxaanahu wa tacaala naga dhigay ehelkiisa kuwuu ka doortay dadka oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu yimid. Meel la iskugu yimaado waxaa ugu khayr badan Guryaha guriga Ilaahay ka mida oo kitaabka Ilaahay xaggii lagu baranaya ka mid ahay, oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu barto gurigan subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa mahad iskale awalan wa aakhiran, mahad dhammaan Allah iskale. Maanta farxad bay ii tahay, waayo ardayda quruxda badan ee wejiyada quruxda badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala na hor keenay oo noo suurtogeliyey inay xafladdaasi noo qabsoonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Qur-aanka dhigto aad buu u ammaanay, waxayna la mid yihiin malaa'igta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qofkii kor u qaado oo ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ummadda isagaa ka doorto. Ilaahay ummadda dadkuu ka doortay iyaad noqon Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad kitaabkiisa ku camal falto ood ku dhaqanto. Kitaabku barasho keliya uma baahno, laakiinse ku dhaqankiisii iyo ku camalfalkiisii intaba waa lagaaga baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka maalinta qiyaame waxaad la mid noqon doontaa malaa'igta. Hal xaraf ood akhrido 10 ajira iyaad ku leedahay. Bal ka waran maanta haddaad akhrido jus qur-aana, intee waa ajiraad leedahay? Lama qiyaasi karo. Hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajirkaaga ku siin lahaa, koonkan meel kuu qaado lama heleyna, meelaad ku kaydsato maad hesheyna. Ajirkaaga haddaa maalin kasta lagu siin lahaa Qur-aankaad akhriyayso. Xaafida Qur-aanka ummadda lamid maaha, wuu ka duwan yahay. Muxuu kaga duwan yahay? Inuu akhlaaq yeesho oo akhlaaqda lagaga dayda isaga. Arday Qur-aan xifdisan oo ummadda dhibayo waa mushkilad, isagoo garanaya Qur-aanku qofka dadka dhibo xagguu ka taagan yahay, oo aayadihii Qur-aanka xifdisan oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala xambaarsan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaana nii rajaynayaa inaad kitaabka Ilaahay ood baradeen ood xifdideen inaad ku dhaqantaan, ood ku camal fashaan, ood ummadda kalena gaadhsiisaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Qur-aanka kiina barta ee dadka sii bara ayaa niigu khayr badan. Kitaabka Ilaahay maanta xifdideen inaad ummadda gaadhsiisaan iyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa. Berri ka maalin annagu dad waaweyn baan noqon doonaa, laakiinse ubaxa soo koraya oo ummadda diinta gaadhsiin lahaa waa inniga. Ninba ninbuu ka soo dhaxlaa diinta. Asxaabtu ayaa ummaddu ka soo dhaxashay iyo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: qofka aan Qur-aanka qalbigiisu ku jirin wuxuu la mid yahay sidii guri kharaab oo kale, sidii guri kharaaba. Bal guri laga guuro ona ah hadda adu maga dhex gali kartaa? Qofkaan Qur-aanka xifdisanayn ama aqoon Qur-aanka sidaasuu la mid yahay. Waa guri ay caareysatay oo jiirku galo oo xawayaanadu galaan oo dhas badan. Qofka Qur-aanka xifdisanna waa lama qiyaasi karo. Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta qiyaame labadaada waalid ayuu kuugu shafaaci qaadi doonaa, ood adu u shafeeco qaadi doontaa. "Iqra' waratil ilqur'aana tartiila" ayaa lagu odhan doonaa maalinta qiyaame, adoo tartiil Qur-aanka u akhriyo jannada kor oo kor u soco. Kolba intuu Qur-aankaagu kaaga go'o iyo jannada guriga aad kaga leedahay xagga. Qofka Qur-aanka 30-ka xifdiyo oo tartiib u akhriyo, bal ka waran gurigaagu xagguu noqon doonaa? Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan ii rajaynayaa inaad xufaad noqotaan ood kitaabka Ilaahna ku dhaqantaan ood ku camal fashaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ha nagu ciseeyo ee ha nagu nooleeyo. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bartay oo ku camal fali waayo, maalinta qiyaame isagaa ku dacweyn doona, Qur-aankaa ku dacweyn. Bal xaggeen ka tegi? Ilaah subxaana wa tacaala intay Suuratu Baqra iyo Alcimraan hor istaagaan bay odhan doonaan: "Ilaahay wii bartay, kabacdina iguma camal falin, igumana dhaqmin, imana akhriyi jirin." Bal xaggeen ka tegi Qur-aanka oo ku dacweynayo? Meelaad kaga baxsato ma jirtaa? Markaasaa naarta lagugu tuuri doonaa. Laakiinse haddaad ku camal falto oo ku dhaqanto, waxaa iman doona Suuratu Baqra iyo Alcimraan oo hor socdo oo kuu shafeeco qaadi doona. Markaasay odhan doonaa Ilaah subxaana wa tacaala: "Ilaahayow, iyagoo dadku hurdo iyo intuu furaashkiisa ka soo kaco ayuu akhriyi jiray, uu mar walba digriga igu hayn jiray Qur-aanka oo carabku ku hayn jiray." Marka isagaa kuu shafeeco qaadi doona Qur-aanku. Marka darajadee Xageed gaari kartaa qofuu Ilaah subxaanahu wa tacaala kitaabka Ilaahay u doodayo? Insha Allahu tacaala waxaan ii rajaynayaa intan in ka badan inaad gaadhaan dhammaantiin, yar iyo weyn. Insha Allahu tacaala waxaan igu dardaarmi lahaa cabsida Ilaahay. Meel kasta ood joogto Ilahay inaad ka cabsato. Ina Allaha macana. Ilahay meel kastoo joogto waa macaaga. Waa inaad Ilaah subxaanahu wa tacaala ka cabsato. Adoo xaafid alqur'aan ah inaad ummadda dhibaatayso waa mushkilad. Inaad ummadda fawdayso oo jaarkaaga dhibto oo walaalkaaga dhibto ood waddada u istaagto dadka waa halis. Qofka Qur-aanka xifdisan meel kasta oo la tago isagaa dadka ugu horeeya. Hadda haddaad iskool tagto, ardayda Qur-aanka xifdisan ardayda kale way ka duwan yihiin. Maxay kaga duwan yihiin? Kitaabka Ilaah wuu xifdisan yahay, isagaa kaalmaha hore ku jiro, ama kaalinta koowaad ama kaalinta labaad. Waa qofka Ilaah subxaanahu wa tacaala mar walba isku xidho. Marka insha Allahu tacaala Ilah waxaan iga rajaynayaa kuwa kitaabka ku camalfala, ku dhaqma inaad noqotaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala ummadda kalena inaad gaadhsiisaan, oo waayo kitaabka qofo qof iyuu usii gudbayaa. Inaguna dadka kale inaad gaadhsiisaan oo kitaabka Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajir baad ka helaysaa. Waayo qof hal aayada Qur-aan ah haddaad qof barto, aayaddaa Qur-aanka maalin kastuu akhriyo, adiguna ajir baad ku leedahay. Hal aayad baad u sheegtay walaalka, aayaddaa ilaa intuu ka dhimanayo uu akhriyayo adiguna ajir baad ku leedahay. Bal ka waran haddaad 30-ka Qur-aanka dadka barto, ajir intee leeg baad leedahay? Ilaa intuu ka dhimanayo, ilaa ka uu sii baro, midba mid buu ajir ku sii leeyahay. Marka insha Allahu tacaala dadaala oo xaggaa juhdiga laga sii hayo. Kuwa kale ee yaryarna kuwa waaweyn inay ku daydaan. Qofka Qur-aankan xaafidka ah inuu waalidka asxaan sameeyo oo waalidka dabeeco wanaagsan kula dhaqmo. Ma aha qofka Qur-aanka xifdisani qof dabeeco qallafsan ee dadka dhibo. Waxa weeyaan waa qof naxariis badan oo kaka yar u naxariisto, kaka weynna ixtiraamo. Waayo haddaad kakaa weyn ixtiraamayn, kakaa yarna aad u naxariisanayn, maxaad Qur-aanka ka xifdisanta? Waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala isku naxariistu leeyahay. Kiina yari, kiina weyne ka yaraha u naxariisto, ka weynna ka yar inuu ixtiraamo weeyaan. Marka insha Allahu tacaala macallimiintiinana waa inaad ixtiraamtaan. Macallinkaagu xaq weyn buu kugu leeyahay. Waa kii kitaabka Qur-aanka Kariimka maanta tusaale ku ah oo sabab ku ah inaad Qur-aanka xifdido. Hadduu macallinkaagu jirin wax maad barateena, laakiinse hadduu macallinkaagu jiro oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku siiye fursadda qaaliga ah, dad aan helin baa jiro, ubad nila mid ah oo derbijiifaa jiro. Waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uguma talagelin, Ilaahay mana awoodi waayin inuu ciyaalkaa waxbaro ama Ilaahay u qadaro, laakiinse aduu Ilaahay kuu doortay. Adigu inaad jaaniskaaga ka faa'idaysatid. Waxba ha ii qaban baa lagu yidhi, waxbara un, Qur-aankaa xifdi, waxba xafadaa ka qaban, waxaad rabto waa lagu siinaya. Maxaa ka fiican? Wax ka fiican ma jiro. Marka dadkii hore Qur-aanka ama cilmiga bilay u socon jireen, way u safri jireen, intaasoo bilood bay u maqnaan jireen, rafaad bay u mari jireen. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Daa'if markuu diinta gaarsiinayey oo reer Daa'if diinta ugu yeedhayey, sidaa loo gala rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Dadka waalwaalan iyo haweenka ayaa lagu diray. Markaasay dhagaxyo ku shiidayeen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, markaasay ka dhiijiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala malag u soo diray, malaga buuraha. Markaasuu kuhi, "Nebi Alla way amar, labadan buurood intaan qaadan gebiga ku masiix." Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa wuxuu yidhi, "Dadka dhabarkooda ku jiro ayaan ka rajaynaya inay diinta u gargaaraan." Waxaa ka soo baxay ummaddii ummad fiican oo wanaagsan oo ummadda diinta soo gaarsiiso. Marka haddaa dhibaato lagugu sameeyo, ummadda waa inaad u naxariisato, inaad dhibaatadaada un eegta maaha. Marka insha Allahu tacaala sii dheerayn maayo. Bishii Ramadaanna way nagu soo dhowdahay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Qur-aanka la soo dejiyey waa nagu soo socotaa. Maalmaha nooga harsan Ilaahana gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allaha naga dhigo. Marka insha Allahu tacaala inaad bisha Ramadaanna Si farxad leh oo lagu soo dhoweeyo, waayo bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Dhammaantiin intaad Qur-aanka taqaanta maalin walba inaad dhammayso isku day, waayo asxaabtu waxay samayn jireen, rasuulka calayhi salaatu asxaabtiisu waxay samayn jireen markay Ramadaantu soo gasho, xitaa kutubta cilmiga way joojin jireen, waxay akhriyi jireen Qur-aanka hal mar kasta, waayo waa waxa ku jirto maalin khayr, habeen khayr badan, Leylatulqadri. Marka insha Allahu tacaala inaad waqtigiina ka faa'iidaysataan iyaan rajaynaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Intaasaan kusoo kabaya. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
والسرور إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يصير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور، تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور. فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور. إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور. فللقرآن فلنبذل ونسعى، تقيتم فتحها كانت قزيل، نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور. إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
Maasha Allah, aad iyo aad bay umahadsanyihiin sida qurux badan inoogu soo jeediyeen nashiida iyo codka qurux badan inoogu soo jeediyeen. Iminkana waxaa noogu xiga arday ardayda ka mid ah, Muna, taasoo noo soo jeedinaysa gabay ku saabsan hooyada ee qiimaha ay leedahay. Tafadali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Mune Maxamed, waxaan halkan kasoo jeedinayaa gabay ku saabsan hooyada iyo qiimaha ay leedahay. Hooyoy macaaney, hibatii mudnaatay, habka tii siisay, horaad igu duwaysay, hooyo qaali baa tahay. Anigoo habaas weyn dadka ay hifaan, hadal aanan garanayn tii ila hadlaysay, hooyo qaali baa tahay. Heer dhaxantu daran tahay, hoygana la bixi karin, hoygana la bixi karin, haa markaad i dhahdaba horaad igu duwaysay, hooyo qaali baa tahay.
Allah, aad iyo aad bay umahadsantahay sida qurux badan ay noogu soo jeedisay gabayga hooyadii, sida qurux badan ay noogu ammaantay. Iminkana waxaa noogu xiga arday ardayda ka mid ah, kaasoo noo soo jeedinaya Qur-aanka Kariimka. Tafadal, Xamse.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، على الأرض هونا، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Miire Cabdinaasir, waxaan ka hadlaya nashiido ku saabsan asturnaanta gabdhaha iyo xijaabka. Xijaabka hugeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, amaal sharafteena weeye, Ilaah baa nagu teena weeye, Ilaah baa nagu hagaajay. Qofkii hiifee badiida halaag isagaa u baaqay, isagaa horumaanta doortay, hilinka naartana bal raacay. Hufnaanta wanaaga fiican nubqaadsama loo hiloobo, dhigeenna aan kaga horeyno, hadeerta xijaabku weeye, hadeerta xijaabku weeye. Hablaha geyigeena jooga, hablaha geyigeena jooga, inay ishagaajiyaano hagoogtaano dhammaan, jirkooda halaka jira, jirkooda halaka jira, ka dhowraan holdhibiyo wixii hadiiwe ku dhaca, wixii hadiiwe ku dhaca. Qofkugiisii xooray miyuu hilin fiican mari, miyuu hami fiican qaban, miyuu hadalkii wacnaan, hortiina su'aal dhigee. Xijaabka hugeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, amaal sharafteena weeye, Ilaah baa nagu hagaajay.
Waxaan soo jeedinayaa gabay ku saabsan aabbaha, magacaygu ah Maxamed Cabdiqaadir.
Tuftii layga beerow, darajooda aabbow, daadiyahaygow, idaryeelahaygow, tiirka nolosha kaabow, nolosha ii dambaysiyo, degmada aan hiigsanayo, howl iga daahsoona, dowga ii xambaaree, igu dara dariiqe, igu dara duruuste, ii daara nolosha. Maxaa doorka noloshiyo danahayga raacdoo, danankana u doorsamay? Maxaa doorka noloshiyo danahayga raacdoo, danankana u doorsamay? Daakiraanta subaxii markuu diigu waayo, dilyada qabowgiyo, muxuu dhaxan dabeeshaday? Muxuu ku weydiidayey ama dayay xamaaliga dusha maalin leeraray, mana uu dacaankiyo dabaaqnimo shaqo tegay? Aabbo daranaheegow, waa ii dadaashow, dusha igu xambaarto, dabinada xumaantiyo daaqadaha jahliga daycigoo joogtee, inta murada doortee Rabbi kuma duleeye, cadaabaha laga deer iyo dababka naareed. Inta murada doortee, janno loogu deeqee, dadka loogu jecelyahay, daa'inkee kaa dhigo.
Gabayga aabaha. Iminkana waxaana ugu xiga laba arday ardayda ka mid a, Muhiim Ikhlaas oo nashiido noo soo jeedinaysa, nashiidadaas oo ka hadlaysa ammaanta Nabigeena Maxamed sal ly slam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa magacaygu waa Ikhlaas Mustafa Xuseen. Waxaan soo jeedinayaa nashiido ka hadlaysa ammaanta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورزقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. يا طيبة جئتك سبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئتك سبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.
Aad iyo aad bay mahadsanyihiin qurux badan waa maalin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iminkana waxaa noogu xiga ardayad soo jeedinaysa Qur-aanka Kariimka, Mumtaas Maxamed, tafadali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
مركز إمام xikma manaaficu qur'aan, iftiinkii aqoontii xaruntii Qur'aanka, ka istaahi kata fahminta tawhiidta ayay ku hagaysaa. Markas Imaamulxikma waa qismu lqur'aani, waa qismu lqur'aani, bannaankuu ku yaala Markas Imaamulxikma. Mudiirkeena Khadar mahad baanu hayna, allow dhaafafkiisa Raxmaanow u roon. Mudiirkeena Mahad mahad baanu hayna, allow dhaafafkiisa Raxmaanow u roon. Mudiirkeena Saadiq mahad baanu hayna, allow dhaafafkiisa Raxmaanow u roon. Mudiir iyo macalimiin dhammaan reer Xikma, Ilaahow ha jira weligoodna ha jooga, Ilaahow dhibaatiyo dhibaataba ka dheere.
Subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryanaa janno dhammaanteenba, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ugu dambeeyo aan kusoo khatimi doonaa kalaamku Rabbulcaalamiin, Cabdikhaaliq Ibraahim, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.